Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, akhyaarta sharafta le, waa Maamuwaano. Soo guuristii aan imaaneynay dabiib iyo dadaal time dheeray qaadatay. So guuroow dhanaanba easy ahaynba, easy ma guuro. Marka allow sahal amuuraha waaye. Soo dhawaada, welcome. Allow sahal amuuraha, welcome, welcome. Su-aalihii ahaa sii dee intaan kasii daynaynaa insha Allah. Dabiib iyo dadaal muddo dheeroo meel kale fadhiyey ya channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga ayuu fadhiyey. Marka inta laga soo dhex jiidayo time dheer qaadatay. Soo dhawaada inta channelkan saaxiib le ah, saaxiibtinimo wanaagsan, amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Welcome. Haye, cashirada hordhacana intay soo galayaan qaarkood cod ma leh, be aware, ogsoonaada ya xilli aan daalana hordhaca soo daayaa. Salaan sare dhammaantiin. Labada channel isku mid waaye, laakiin kan hadda aan fadhino ayaa si toosa u hoos yimaado programkeena privateka ah. Waxaan sii daynaya hadda symptomka ama wixii ka imaan karayo arrinka aan normally ka hadlo programkeena dhoodhoojinta caafimaadka iyo dhiirigelinta. Marka gabdho badanaa waxay leeyihiin su-aalaheena waa muhiime, kasoo hadal. Intuu Ilaahay wax iga garasiiyaan ka hadlaa, waayo waxaanan aqoonu lahayn aniga kama hadli karo. Marka mar walbe waa inuu arrinkaaga hoos yimaadaa Ilaahay, ood Ilaahay baridaan, kabacdina adduunkana aada dhex gashaan, waayo wax isweydiin ma xumo. Waxyaabaha qaarkoodna fahmadda aa looga dhargaa. Markaa wax fahantid, waxaa ka qabanaysa aday ku jirtaa, haddaa indhaha ka fiirinaysid iyo haddii aad wax ka qabanaysaba aday ku jirtaa. Marka inaan wax fiican qabsanaa caafimaadka ku jiraa, farxadda ku jirtaa Ilaahay idankiisa. Sidoo kalena horumarkaaga, badintaada iyo baraaradaada iyo barakadaadaba. Marka waqtigana waa madadaaliye. Waxay dhaheen Soomaali, adduunyada waa riwaayo, dadkana way matalayaan. Been maaha, qof wax fiican diidayo ma leh, laakiin waxaa dhacdo mararka qaaraa waxaa dhacdo waayaha ku cusleynayo shaqo iyo noloshii iyo siduu qaabku yahay iyo waxbaa wax cusleeyo. Marka mar walba inaad iska tabaabashaysato, dadka dhex gasho, aqoon kororsato, dhinacyo badan aa wax ka fiirido way fiican tahay, because go-aan kastood gaaraysid ama arrin kastood isleedahay maxaa ku dhacay, informationa loo baahan yahay marka hore. Haddii aad iska malamalaydo waa laga fiican yahay. Waa tii Soomaali tiri, kheyr Allaha siiya, hubsiina halaa la siistaa. Marka waxyaabaha qaarkood waa run, marka dhiirigelinteedana la siiyo ayaa wax fahantaan, kabacdi wixii laga qaban lahay, laakiin qofku waa xor. Arrinka hakadka horta waa amar Ilaahay. Runta haddaan isku sheegno, waa amar Ilaahay. Marka hakad markuu yimaado ee nolosha hakad ku timaado, duca ma laga maarmaa? Wax kaa soo daahay anigu ma aqaan, wax kaa qariban ama qofka ka qariban oo caafimaada lama yaqaano. Marka inuu qofki laakiin qaybtaas soo qabto, ilaa qof walba wixii cusleeya asaa garanaya, uu qaybtii ka fikiro, wixii hadday yihiin wax iska caadi oo lagu qaadan karo noloshana, dawaaba kaabunka biyaha lagama badiyo, waa iska okay. Hadday tahay wax cadibaad sii durugsan keenayna, waa in wax laga qabto, haddii kale adigiyaa ku cadiban sooma. Marka saas horta in loo fiiriyo way fiican tahay. Marka aniga waxaan ka shaqeeya waa dhiirigelin, dhanka kalena waa dheef baris, dadkoon dheefta baro iyo dadkoon dhiirigeliyo, laakiin shaqada muhiimadeeda qofka ha qabsanayo. Marka gabdhihii waxay leeyihiin, maama, hakadka maxaa waaye? Hakadkii marka wax badan oo noqon karaa. Saa idiin sheegaba, dadku isku meel ma joogaan, isku da' ma aha, isku dan ma aha. Marka hakadka haddii la kala qaadqaado, hakadaa wuxuu noqon karaa wixii adiga inuu baraaradaada, inaad adiga horey u socoto, inaad baraarto, inaad faa'iido, inaad horey u marto, wax hesho.
Dadka qaar waa caafimaadkoodii, caafimaadkii baa hakad ku dhacay, juucjuuciyaa batay. Dhakhtaradiina waxay leeyihiin gabdhaha, inkastoo channelka kaleo Maamowaana aad la socotiin, waxay leeyihiin dhakhaatiirtina waxba iima qabanayaan. Marka dhiirigelinta aan inoo wada dhageyso, iswarayso, isxisaabi, waayo cidna waxba kuuma qaban karta Ilaahay ka soko. Waa inaa wax qabsataa. Wixii la qabanayana waxaa ka soo sokeeyo. Horta wixii ma fahmi karnaa? Cillado badanoo waxaa jiro aadan Soomaali ku maqlin. Waxaa jiro cillado lala xishoodo. Waxaa jiro cillado markaan haddoo kale dhiirigelinta aan ka sheekeynayo laga yaaba aa fahmi kartid ood dhihi kartid, "Yes, waa arkay, waa dareemay," ama qof ay haysataaba dareentayba ama adigaa dareemayba. Marka waa wax caadiyahoo jiro oo official ah. Runta haddaan isku sheegno, wax walba laguma siinayo, waayo noloshiiba itixaana. Wax dhan ma leh, wax dhan ma leh. Maxay u dhacdayna ma dhihi karno, Rabbi talo ku filan. Waxaa jirto waqtiga fursadda waa laga faa'iidaystaa. Waqtigaa ka mid eh fahmadda aad aragteen oo hadda dadkii dhalinyaraa ay wax fahmi karaan ama ay wax raadi karaan ama wax aqri karaan. Haddii la gaboobo, shuqul iyo shaqo aa ku leedahay male. Haddaa soo qabata maamo 80, 90 sano jirto ood adduunyada maanta siday u shaqaysa kala sheekaysato, dee haaf ma fahansano, waayo badi gadaasheeday bay imaadeen, sooma? Ilmo yaroo saqiira haddaa hadda soo qabato, baby oo adigu 5 sano iyo wixii ka yara, waxaa laga yaabaa haddaad waraysi la lahaato ama su-aalaha qaar weydiido, dee aqoon uma laha, waa ka warqad cad, sooma? Soo saqiirka iyo waayeelkaba adduunka waruma haaya. Marka yaa adduunka waru haaya Ilaahay ka sako? Dhalinyarta, dadka dhaqmaadka ah, 20 sano ciddii ka weyn, 60 sanana kasoo yar. Dhaqmaadka la sheega waa intaa. 60 sano wixii ka weyn safka waayeelkaad gelaysaa. Waxaa arkaysaa adoo wax iska kaa daba mamarsan yihiin. Ciladaa imaado, waayeelku uu imaado, ciladaha tabarta, fahmadda, understandingka, isku roonaashada, waxyaabo badan. Waayo maxaa loo yiri? Hadda wixii la yiri haddaad diido, adaa cirka roobka og. Waxaa la yiri 60 jir iyo laxa jeclo. Haddana anigu waxaanba aaminsanahayba 40 jir iyo laxa jeclo, sababta oo ah adduunkii dhan baaba si cimri degdega u shaqeeyo. Kaana dhiirigelinaan ka shaqeeyaa. Haddaad dhegaysato, wax kala dhex baxdo, Allah kuu barakeeyo. Annaga dhan Allahna xifdiyo, Allah noo barakeeyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Dhiirigelintan inta badan waxay taalay channel kale, waa dhiirigelintii dhoodhoojinta caafimaadka haweenka. Of course taasaan ka shaqeeyaa. Dadka isla tacaalaya, dadka qaar waxay dareemaan in ayna waxba u kala soconin, like way dadaaleen, way dadaaleen, mana u kala socdaan. Wax isweydiin ma xumo, maadaama ani aan ka shaqeeyo, waan arkay daday u shaqaysay, laakiin dadkii waxay ahaayeen dad kal iyo laab u sii daayay adduunyadan iyo dhibaatadeeda. Markaad adiga isku noqoto occupied ama adiga isku noqoto mashquul ama adiga isku mashquusho, waxbaa iska kaa bedelo. Waxaa iska kaa bedelayani wax kheyr la Allaha ka dhigo. Shalay waxaada naftaada u qabanaynin, because dadka dhan si average ay u nool yihiin, si caadiya oo sinaanay u nool yihiin. Marka markay u noolaadaan si ayaga ay isku rooroon yihiin, isbedelkeeda waa heleen. Laakiin adduunkii aan kuu ogolayn, dan adduunyaan kuu ogolayn, ayadoo waqtiga la seexdo, lasoo kaco, wixii la qabsanayay subaxnimada hore, wixii la qabsanayay duhurada, wixii la qabsanayay habeenkii fiidkii ama galabgaabkii. Wax la cunay, wax la cabo kama marno. Duco dabadeed, daryeelkaagu markuu kor usoo kaco, micnahaaga kor usoo kaco, micnihiina hakadkaasaa ku yimaado. Marka hakadkii waa waxaan ka hadlayna, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan, dhegeysi wanaagsan. Lectureka waa kookoobayaa Ilaahay idankiisa, si markaasayta aad tartiibtiina u dhegeysataan. Raalli ahaada, lecturada waxaa uga barataan saacad, marka waqtigiia xoogaa in haayo. Allah noo barakeeye. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada. Halka aan joogno waa Dabiib iyo Dadaal. Aniga waa Maamuwaano. Codka hadduu idinku culus yahay, raalli ahaada, xoogaa yaroo ila garahaa jirto. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Arrinka loo yaqaana hakadka nolosha fahmada u baahan yahay. Qof walba hakadkii hor yaallo, hadduu dareemi karayo, hadduuna dareemi karinba, Allaha naga hor qaado. Muhiimaddu waa taasaa. Aamiin yaa Rabbi.
Qof kastoo hakad dareemo oo nolosha hakad ay ka gashayna, waxaa fiican inuu qofkaas fadhiisto, nasto, Ilaahay baryo, isweydiiyo. Meel bugto iyo fartaa is ogay dheheen Soomaali. Mahmaahyada qaar aqliyaa ka buuxo, xigmadaa ka buuxdo, tusaalaa ka buuxdo, laakiin annagiyaa too busy ah, annagaa ka mashquulnay. Bal meesha ku bugto waa hakadka ku haayo. Hakadka ku haayana haddaad runta sheegto waa lasoo qaban karaa. Haddaad soo qabato, Ilaahayna kula garab galood, Ilaahay barido, hakadkaasna aad howl ka dhigato, hakadkii waa laga baxaa Ilaahay idankiisa. Rajadu waa fiican tahay, ilaa waa waxaa u dadaashay. Haddaba isweydii, maanta haddaad ugu tala gasho inaad dhar dhaqato, maanta gurigaad fadhinaysaa, dharkaad dhaqanaysaa, hadba sidii loo warwaro, ma banaankaa lagu waraa, ma gurigaa lagu waraa, ma dhar cadcadaad dhaqaysaa, ma dhar waaweynaad dhaqaysaa, ma bustayaalaad dhaqaysaa, ma banaankaa loo qaadaa lagu soo dhaqaa, ma cid dhaqdaa loogu wacaa. Maanta adiga iyo dhardhaqoow waad is haysaan. Wixii lagu dhaqaayey oo lagu carfinayey oo wasaqda looga jaraayey, wixii dhanaa soo urursatay, dharkiina waa kanaa, hadba nooc waxaad dhaqaysid. Soo xisaabtan. Haddaad ugu talagalaysa inaad gurigaaga caddaydo, ama gacantaada ku caddayso, ama dad u caddeeyo waco, kuu caddeeyo waco, afaaraha gurigaa gelaysaa, miis la leexinayo, kabar la leexinayo, dhar la uruurinayo, bogsyo la qaaqaadayo, shandado la leexleexinayo, maanta oo dhan gidaarkaas sidii qurux looga dhigi lahaa ayaa howl ka dhiganay. 3 beriyay shaqadaa socon kartaa, isbuucay socon kartaa, hal maalinay socon kartaa, maalinta gelinkeeday socon kartaa. Adiga iyo waxaad gurigaaga dhexdiisa ka nadiifinayday waa howl. Haddaadan howshaas qabanin, waa hakad kuu yaallo. Indhaha markaad saartaba howshii kuu taalo waad xasuusataa. Nolosheenna kale maxaa ka duway? Xisaabtan. Meeshaa meel talo waayo, meel dhiirigelin waayo, dhankeeda hoosena meel dheef laga barto waayo. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, dhiirigelintuba marbay wax kuu tahay. Waa tii layiri see tahayba waa sad. Maanta cid kula hadasha haddaadan haynin, Ilaahay cidlo gabalka nooguma ridee. Meel door ah haddii guri yar la geeyo, lagu sameeyo, lagu geeyo oo lagu yiraa bartaan fadhiiso, wax kasta ood u baahan tahayna gurigaaga waa laga dhex helaa. Laakiin cidaad la hadasha male, diris male, lafahaaga uga baqanaya. Gurigii weynaa ee meesha doorkaa ku yaallay waa ku cidloone, qof dhifaana ku noolaan karo. Qof meeshaa ku noolaan yaqaano unbaa ka bixi karo. Asxaana u arka gurigaa weyniga badan oonan wax qarasha ka bixin oo meeshaa ugu yaala duurkaa. Marka Soomaaliya mahmahde, Soomaali mahmahde waxay tiri: "Wax la beerto dadaa u roon, wax la beerto dadaa u roon." Waayo dadku waa xataa wehel. Maxaa umalaynaa dadkood anfacad ka heshid oo duca ka heshid oo dhiirigelin ka heshid oo nolol ka heshid. Marka annaga ma aragna khayrka runtaa horteena yaallay. Allahana tuso, dadkana shartooda Allah naga haayo, khayrkoodana Allahana siiyo. Dhibaatooyinka qaarkeed ee nolosha hakadka ku keenay dadkaa lagala kulmay. Waa tii la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafiyaan ama waa ku qaadaan amarka Ilaahay. Marka seexeere lagu xagtaa meesha taalo, ilka ku nabadgalaan. Su-aashaan la leeyahay hakadka nolosha sidee looga moodaa ama sidee lagu moodaa, aniga aad aan u dareemi karaa, alxamdulilah, waayo sanada aad u fara badan aan ummad la soo shaqaynayay hakad uu hor yaallo, hakadka xataa aanan fahmi karin. Marka markay da'na ku hayso, hakadna ku haayo, waa dareemi kartaa. Dadka aan la shaqeeyaana badi intaasaaba haysataba: hakadkii caafimaadka, hakadkii farxadda, hakadkii horumar raadinta iyo baraara raadinta. Ilaahay baa wax khayr lahaayeen. Marka see xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan waa wax cad. Hakadka noloshana waxaa looga baxaa horta marka hore Ilaahay ha ku garadsiiyo, duceyso, kabacdi u tafaxaydo waxa aad qabanayso. Howl markii la galaayo waa loo tafaxaytaa. Maanta haddaad ceel dhaaminaydo, hadda kolley wixii hore dadku inta badan kama hadlaane, biyahoo kale ceelaa laga dhaamiya ama weel. Ceelka markii la dhaaminayo, dhalinyarta dhaamido ama dadka xoogga ah ee dhaamiyo, raalli ahaada, xabeeb yaraan leeyahay, dadka waxay sameeyaan way tafaxaytaan, sax? Dhexday waxay ku xirtaan maro Ama dharkii aruursadaan, because they dealing with biyo iyo culays iyo wax god laga jiidaa. Xariga markaa jiidaysa waa inaa nafta energy ka raadisaa. Ragga oo kale waxaa la yidhi waa sii cunteeyaan, calooshay sii buuxsadaan, maaragtay, cayaar yaray xataa sii dheedheelaan intayna biyaha shubin ka hor. Cayaartaas waad aragteen oo maleyna dadka banooniga dheeloo kale iyo xoogaa they go flexible, xoogaa waa isluxluxaan, so blood maarkino circulation ay u helaan. Haddii kale muruqaa ku boodi karo. Marka xoogaa isi sii kululeydo baa haddii ay noqoto inaad banooni dheesho ama orado ama wax kala sameyso aad samayn kartaa. Marka saasoo adduunka u shaqeeya. Wax markaad u jaan qaadayso waa loo sii tabaabashaystaa, waa loo sii aqliyaystaa. Hadda dhiirigelintan oo kale waxay kaa caawinay haddaad iswaraysan doonto, haddaad Ilaahay idankiisa dhakhtar u tegi doonto, haddii xataa aad ismiisaamaysid cayilkaaga iyo caatadaada, haddaad cunadaad cunto u fiirsanayso qaladaadkeeda, haddaad qaylidoo kale hadallada gafka ah see la yeelaa. Amiin, hadallada qaar kafaara guda xataa kugu waajiba. Ilaahay u noqotid, Ilaahu towba aad dhahdid, dadkii aad aflagaadaysay ama aad liiday ama aad xasaday ama aad xamatay cafis weydiiso. Ilaahuna cafi rabbiyo, isxantaa isxabaalay tiri Soomaali. Marka maasha Allah tabaarakallah, dhiirigelin wanaagsan, ha baqanina. Adduunkan hakad waa iska jiraa. Mid waxaa jira permanent ah aan kaa hor dhaqaaqaynin ee sababtaadi nololeeda, iyo mid dadku waa bukoodaan dabadeedna baantaana, dadku waa xanaaqaan dabadeed heshiiyaan, ama dadku waa isdiriraan dabadeed heshiiyaana. Wax laga gudbi karaa jiro. Marka taasaan ka sheekeysanaynaa insha Allah. Channelkeenii Dabiib iyo Dadaalna waa kanaa, kii kaleu dhex yaala ee Maamwaane iyo saaxiibada. Waxaan idiin soo wareejiyana wax kale maaha, xagga waa meel dhiirigelin, inta badanna lecture ayaa noo soo geli doona oo ku nasa saacadda. Internet waa iska goosgoos hadba sidaan wax u helno waqtiga. Haddaan saacad helnana alxamdulilah, haddaan ka yar helnana sidoo kale. Ani Maamowaana waaye, waxaan idinka caawiya waa dhiirigelin. Haddaad adigu wax qabsanayso, haddaad isla tacaalaysana, waa Dabiib iyo Dadaal. Nambaradan hortaada yaalaa balanta laga dhigtaa, WhatsApp ahaana fartiin lagu reebaa. Qofii wacay halow toosuma dhaho. Dadka aan la shaqeeyana waa dadka aaladda ka adeegan karo, sida Amazonka oo kale ka adeegan karo. Qof aan aaladda ka adeegan karin, cid uga adeegtana aanan heli karin, dan anigu waxaan ku baro ma aqaan hadhow meeshaad ka adeegan lahayd. Waayo waxaan ku barayo waa wax caafimaadka u roon, hormoonka u roon, caadada u roon. Ilaahay ha kuugu daro roonaasho iyo daawo, laakiin waxaad wado waa dadaal, waa dabiib iyo dadaal. Haddaad u baahan tahay ballantan intaa laga dhigtaa fartiin hufan oo hagaagsan qofkii ii reebo ee caafimaadkeeda. Anu rag lama shaqeeyo, dumar basaan la shaqeeyaa. Gabadhii caafimaadkeeda akhbaar fiican iga siiso, inay ballan dhigatana diyaar u ah unbaa ani fartiin iigu reebta nambaradan. Qofkii kale nambarka kale waxaan u gudbiyaa su-aalaha la dhigto oon marmar ka soo jawaabo, mar walba kaasna ma fadhiyo. Marka waa kaasaa, isla tacaal wanaagsan. Intaad dhiirigelinta dhegeysanaysidna isxisaabi Ilaahay idankiisa, waayo waa dantaada. Dhiirigelinta waxaa u dhageysatay danahaaga, caafimaadkaaga, horumarkaaga. Ilaahay baa wax lehe. Iyo noloshaan maanta gabdhuhu ay leeyihiin waa adkaatay, sideen ugu dhex mushaaxnaa annagoon dareemeynin adeegeeda? Ilaahay ha naga qabto, annaga waxba iskama celi karnee, Allaha naga qabto. Saaxiibayaalow, marka dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan, lecture badanaa idiin soo socdaan. Nabad Allah idinkugu keeno. Meeshaana waa meesha aan hordhaca ama arrimaha dabiibka markaan ka hadlayo aan keeni doono. Adeegyada qaarkood oon ka faalloonayo ama aan ku dul hadlayana waa adeeg u socda gudaha programka, intii member basaa heli karto. Iga raali ahaada, adinku dhiirigelintaan mar walba idiin ogolahay, see tahayba waa sad, taasaan idin siinayaa. Hadduuse YouTube kuga filnayn channel walba oon fadhino, hayehe waa ila soo xiriiri kartaa, ballan lee kaa xigto programka aan ka hadlo ee dhuudhuujinta caafimaadka, dhiirigelinta arrimaha fertilityga ee qaas ahaan qusayso qoyska amaba qofkii madax bannaane caafimaadkeeda la tacaalayso. Marka waa kaasaa, aniga wax iga fahma, channelka wax ka fahma. Channelkaana muddo dheer channel kaluu dhex yaalay, okay, YouTube kaluu dhex yaalay. Marka waa soo kala saaray kaasna, insha Allah lecturadiisii iyo programmadii ka bixi jiray baa loo soo celinayaa.
Kaa 8000 oo video ku dhawaada yaalo, kanna waa ujeediin xilliga hadda taagan 400 iyo wax la yaalo, wax la jiro oo video baa yaalo. Marka intan waan ka maqnayn, haddaan soo noqonay oon soo guurnay. Soo dhawo, welcome. Hadduu channelka kugu cusub yahay, saaro subscribe, markastoon wax soo geliyo gambaleelka furo saaad u haleesho. Haye, isku roon ma ruqataa layiri, isku rooroonaada. Anigana waxaa idinka codsanayaa, kheyr Allah idsiiye, walaalaha jecel inay ila soo xiriiraan inaa fartiin codar reebtaan oo weliba waafiya. Haddii adiga aad hadalkaagu uu dhantaalan yahay, si akhlaaq la ahayn, degdeg yahay, ilaa hadaloo toosa yahay, arrimahaasoo dhan iskuma haleelayna, waxbaba ha isku khasaarina ila soo xiriirtid. Waxaan rabaa qofka ila soo xiriira inuu salaan, barasho, da'daada, danahaaga, wixii markaa ku cajabiyo. Hadday tahay programan gabdhaha u waday oon nafaqa baraayay, iyo hadday tahay dhiirigelintaan inaad ku dhex baraarugtay oo istilmaam waana la xiriir armay aadna kula shaqaysaa, ardadeeda aad ka mid noqotaa, waxay noqotaba. Laakiin ma xambaarsan karo qof aan bislayn. Haddana ka dhagayso dhiirigelinta soo socoto. Waxa aan dadka qaarkood ku diiday ma aha inay anigaan wax kuu haayo, Ilaaha wax kuu haayo. Haddaan ku diidana maaha inay wax kaa qaldan yihiin, isjas anaan aqbali karin dadka qaar ee qaabkay u shaqeeyaan nolosha. Waxa aan ka bixi karaan kuu sheegaa, waxa maanta heer lagu gaarayna Ilaahay idinkiisa waa kuu sheegaa. Haddaynan adiga ku suudgaraynin, anaa raalli kaaga ee dhagaysta wacanaho. Haddaad leedahay aniguba waa arkay waxaas faa'iide iiguma jirto, waa waxaan ku habsaamayna, dan hadday kuu suurtagaltahay wada shaqeyn wanaagsan. Midda kale, waxaan idinka raaligelinayaa wadamo badanaan diiday la shaqayntooda, sababta oo ah dadka joogo waa dad xoogaa ama gacan adag ama waxba isku quurin, waxna rabo waxna rabin. So lafta jecli luda jecli wax jira waa saas. Hadduu qofku dhaqmaayo, anigu waa ismootiyaa. Hadduu dhakhtar iskaa mootiyo oo ummadiina arrimahaaga a kala gabatoodan u sheegin, qofkii wax kaala qaban lahaana iskaa mootiyo, then adiga waa inaad wax isku qabataa. Still naf nool lagama quusto, sax? Adi adaa garanaya dabeecadaada. So dhegeysa dabeecadaha, hakadyada, dhibaatada, murugada, xanuunada, wax ka fahan, waxaa ka qaban laheedna adigii Ilaahay. Anigu waxba kaama aqaano, sooma? Anigu qof wax qabsanaayo oo wixiisa wax in loogu daro rabo oo fahmadiisa fahmad loogu daro oo Ilaahay baa waxaayee dadaala, haddaan ila soo xiriiro oo aan la shaqeeyo, then haa, waa laga yaabaa Ilaahay dadaalka dadaal ha kuugu daree inaa aniga wax isku darsano kula shaqeeyo. Laakiin qofaan hore isku wadin ganuuniciisa kama bixi karo, xanaaqiisa kama bixi karo. Waxaa laguu qaatay adiguna inaadaba sii xanuunsan, sii ganuunicin, gambarkaaga fadhiiso. Waqti hadduu dhumaayana waa yeelkadeeda, maxaa laga qaban karaa? Hakadka ka horeeya inaad wax qabsato aan ka sheekaysanaynaa. Hadday maanta dabeecad xumo hakadkaagu tahay ama qofka dabeecaddiisa ay tahay, de maxaa laguu qaban karaa? Dabeecadaad nolosha ku maaray lahayd baaba qaldane, waxba laguma qaban karo. Marka runta dadka way u roon tahay layidhi, waa waasa laga rooraa. Maxaa fertilityga hakad ku keeno? Waxaa fertilityga ama caafimaadkaba hakad ku keeno arrimaha aan ka hadli doono. Dhegeysa marka. Khayr Allah ku siiyo, wada shaqeyn wanaagsan. Saanaanba ku wada shaqeynaynaa. Saas saaxiibii la tahay, waa ku mahadsantahay. Programka haddaa siboodi karto sibood, haddaa siboodi karin, sanadahan soo arkaya dumar i dhegeystoon isiboodine, bartaada ii fadhi. Anigaba isbedelada qaar waxaa iigu wacan dumarka ii fadhiyo, dumarka ii fadhiyo programmadana dhegeysto, haddana aan saboodka ii ogoleen. See la yeelayo? Way dhacdaa. Ani naftarkeyga ugu qaado waxa iska kay bedelay, anna adiga aan kugu qaato waxa iska kaa bedelay. Marka insha Allah dabeecadda macaan ha shaqeyso, wixii shalana Allah naga qabto. Hakadyaan ka sheekeynaynaa ama aan ka sheekeynaa, adiguna aad dhegeysanaysaa. Hakadyadaas ila fiiri. Hadday wax saameyna ay soo wadaan noloshaada, ilaa nolosha waa farqo badan tahay, yac iska dheh oo biyo intay kusoo gelinaa layska moosaha la dhahay. Hadday already kusoo galeenna, de fadhi ma yaala, cidla ceebtaada ma sheegtee. Halkaad igu dhageysatay dhinacyada fiirfiiri, wixii aad isleedahay waa ku saameyn intaad gabar yartahay, yac iska dheh. Ilaa saqiir iyo waayeel adduun waruma haye. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Hakadyadana gambarkiina usoo qaata insha Allah. Hayehe, saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.